Hagaaga saaxiibayaal leh, waxaa idiin wadaa xog xasaasi ah oo ku saabsan xidiga lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe iyo fanaanada Najma Cudoon ayaa waxaa ka soo kordhay arrin xasaasi ah. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in fanaanada Najma Cudoon oo uur u yeelay, balse dadka qaar ayaa la yaaban arrintan soo iif baxday. Najma Cudoon ma sheegin cidda uurka u yeeshay, balse taageerayaal fara badan oo labada dhinac ayaa waxa ay markaasi ku murunsan yihiin fanaanadan cidda markaasi uurka u yeeshay. Dadka qaarkiis ayaa waxay u badinayaan in fanaanka Dayax Dalnuurshe oo uur u yeelay fanaanada da'da yar ee Najma Cudoon lagu magacaabo. Fanaanadan ayaa waayihii dambe social media si weyn ugu soo muuqanaysay kadib markii lagu arkay xafladooyin waaweyn oo markaasi ay heeso cajiiba ka qaaday. Fanaankan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo inta badan lama oga waxyaabihiisa u qarsoon, balse haatan waxaa baraha bulshada si weyna ugu faafay inuu markaasi xidigta lagu magacaabo Najma Cudoon uu ka caqli badiyey. Dadka qaarkiis ayaa waxa ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay mid aan markaasi caadi ahayn, waxaana lagu soo waramayaa in fanaanada Najma Cudoon ay xaaladda ku jirto xilligan, islamarkaana isbitaal ay talo. Gabadhan ayaa waxaa la leeyahay fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu saaray raab cajiib ah, kadibna waxa u dhaadhacay meel markaasi aan caadi ahayn, sida haatan social media lagu arkayo. Fanaankan ayaa ah mid markaasi saameyn leh marka uu soo galayo xafladaha. Dadka qaar waxa ay inta badan ay ka sheegaan fanaankan inuu yahay mid markaasi dadka ka aamusan, waxa uu doonayo lama oga. Fanaankan gabdho badan ayaa haatan waxa ay markaasi la yaaban yihiin arrinta ku dhacday fanaanada lagu magacaabo Najma Cudoon, oo haatan lagu soo waramayo in ay ku jirto xaalad walac aada u daran. Balse dadka badankood waxay ugu sheekeysan yihiin arrinkan uurka loogu yeelay fanaanada Najma Cudoon in uu ka dambeeyey xidigan lagu magacaabo ee kasoo jeeda beelaha beesha markaasi yaa ugu saameynta badan geyiga Soomaalida. Xidigan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa markaasi gabadha uu u arko in ay qurux badan tahay soona jiidanayso dhinaciisa ayaa waxa uu sameeyaa raab cajiib ah, islamarkaana wax walba uu markaasi ka dhameeyo. Xidigtan lagu magacaabo Najma Cudoon ayay dadka qaarkood la yaaban yihiin sida markaasi looga caqli badiyey ee raabka u qaadatay. Haddaba xidigtan xaalkeeda intee ku dambeyn doonaa ama sidee uu noqon doonaa? Dadka qaarkiis ayaa waxa ay tilmaamayaan in xidigtan ay soo bandhigi doonto wax walbo, balse ay tahay haatan mid aamusan. Si kastaba ahaatee, arrinkan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku yahay mid markaasi la yaab leh. Haddaba daawade, adiga sidee kula tahay arrinkan labadan fanaan ka dhexdhacay? Qaybta hoose ee faallada inagu reeb aragtidaada, halkana ka daawada muuqaalada ugu dambeeyey ee xiisaha leh islamarkaana dhaca xilli walba. Faransa Show soo subscribe gareeya saaxiibayaal, nabadgelyo.
Ninkii waa bartay, ninkii markaa bartay, isfahanay. Haddana sanad kadib aan wada hadalnay. Markaa wada hadalnay, ninka xiriir iisoo bandhigtay.
Ninka ani aan rabay intaan raadinayo, ani aan bartay xiriirka, waa ka diiday warsii.
Waay uga diiday?
Waxaa iga soo galaya ani.
Haddana?
Sababta mataqaanaa aan ku diiday? Macaanka iga dhamaanayo no. Qofka inaan sii heheysto, kasii foforo, sii daawadaa rabaa. Haddaan ninkii helo, macnaha nimanka caadiga oo ila mid noqonaa mugta. Ma raba xiriirkiisa, laakiin inaad daawada ku qanacsanaa.
Si aa heestiisa u daawatid, xiriirka u joojisa, aa u dhaafto, aa uga fogaato.
Haa, si uusan waxa aan u haya aysan iiga dhammaanin baan isaga moosay si aan xiriir ula sameynin. Qofka waxaan rabaa inuu igu soo dhaco, markuu igu soo dhaco keliya inaan raadiyo oo aan 2 saacadood la hadlo.
Mucjisaa taa lagu iyo gacmo lagu dhe. Sheekada ii wada, waxaan ku weydiiyey, intaad social media ku jirta, waayahaaga media bilow ilaa hadda, dhacdadii kugu xanuunka badneyd, kugu saameynta badneyd ee media kala kulantay maxay ahayd?
Qof aan la jabay oo igu soo jeestay.
Qaabkee?
Ma jiraan dad aan nolosha macnaha qof aa walaalka dhigitid oo kale
Ya.
Oo haddana kaa daba shaqeeyey, ku neceb.
Of course. Ma jiraan.
Micnaha garab siintaadii iyo walaaltinimadii iyo dhimashada u dhimanaysay laga daba shaqeeyey oo cid kala laftooda ku wato.
Way dhacdaa.
Dareemaysaa?
Ah, waa jirtaa. Anaga dhana waa arkay, ani xitaa hore waa arkay.
Sida caadiga.
Haye, sida caadiga kaamiradan waa la fiiriyey. Wallahi qofkaas toosaa loola hadla. Micnaha guys, ani maaha wax loo jawaabay, qofkaasaa loo jawaabay. Marka wixii kugu cajiibsanaa media kala kulantay ahayd oo aan kaa go'in?
La yaabku wuu iska jiraa, laakiin midda aniga khaasatan aan la yaabay macnaha Maskaxiyan way iga dhaadhici weyda macnaha inay macquul tahay.
Ku taabatay, yaa. Najmo, adeegaaga waa aragnay, hadalladaada hadda haddeeraaba saa intaan aan ku bogan karna hadalladaada. Najmo qofka ku dhex nooloo saxda ah oo dhinaca xiriirka markii laga hadlo, dhinaca kalaa rabnaa inaan wax ka ogaano. Najmo adi ahaan, Najmo Cudoon ahaan, romantic maxaa u taqaanaa?
Falfal xumo.
Ma ku fahmi.
Maba i fahmi kara, sababtoo aadaa aaminsan.
Maya haddee.
Ciddii kasoo horjeedada ma fahmi.
Maya, wes romantic adiga falfal xumo.
Falfal xumo.
Falfal xumada maxay ahayd marka?
Camal la'aan. Romantic falfal xumo aniga aaminsanaya, camal la'aan yaa.
Horta ereygaas maxaa u taqaanaa horta?
Adigu maxaa u taqaanaa?
Falfal xumo intaan la gaarin, ereyga romantic maxaa ka aaminsanta? Yani ereyga muxuu yahay horta? Falxumo aa ka fahamtidii.
Dhaqan xumo oo ka aaminsana.
How maxaa u taqaanaa romantic? In la shumiyo iyo in hable waxaas maa u taqaanaa mise?
Maya.
Qof waxaa laga yaabaa fikirka romantic dadka qaar ay ka haystaan inaad ka haysatid. Mogta.
Ma ka haysto. Macnaha keliya romantic kuma soo koobi karo nin naag isku soo dhawaaday.
Yes, ma ahan taas, maba ahanba.
Ma rabo.
Maba ahanba.
Maba ka aaminsanibo. Macnaha waxay soo hoosgelaysaa caring.
Caringka, yes, ku hay.
Ha.
Caringka, kalgacaylka, ereyada wanaagsan leys dhaho.
Caringka aniga waa aaminsanahay inaa Qofkan nin raga waaye inaa care gareeyo waa aaminsanahay.
waqtiga laysa siiyo. Hadda romantic taa
Ha, maya, kuma macnayaan romantic. Caring baa ku isticmaalaa. Romantic tiibaa daba socotaa.
Fikirka qabyaaladoo kale, yani qabiilku waa litacaarafu, soo maha? Hebelo waa hebel, hebel waa hebel, waa caadi, normal. Laakiin sometimes in qabyaalada darteed waxyaaba qaar loogu ciyaaraan ka bedeli lahaa ahaan fikrad ahaan. Yani hadda sometimes waxaa arkaysaa wadaniyadda iyo qabyaaladda, marka qaar qabyaaladda dadka ku weyn, laakiin haddii soomaalinimada laga dhigi kara number one, in ayada mar walba la fiiriyo si dalka iyo dadku wax isaga bedelaan, ani fikraddaasaan bedeli lahaa.
Madaxweynaha dhan aa qabiil meesha ku yimid, ma ogta horta?
Baaba kaas waxaan ka hadlaya.
Ha, ani yacni qabiilka iyo qabyaaladda sidaa sheegtay waa labo.
Way kala duwan yihiin.
Waa Halaysku garto.
Iyo ha la isku dhibaateeyo. Marka tan ha la isku dhibaateeyadaan diidana aniga.
Waa isla fahmay. Walaa hadda sanadkan cid is dhibaataysa ma aaminsana umalay.
Somehow still meelo waxaa ka jira, no, marka qaar meelo qaar
Way jidhaa in la dhaho landheera landheera, ayadoo xataa muhiim waayo, sababtoo ah marmara ku qadaynaya mugta baasha.
Ah, I know.
Waa ku qadaynaya.
Laakiin dad waxaa jira, mugtahay, zaid sometimes ama gobolada ha joogaan ama caasimadda qaarkood, dad waxaa jira ku dareema xoogaa faquuq ku dareemaa jiro, ma fahamtid? Marka fikraddaas ani ahaan Oo kale, ha, fikraddaas ani ahaan bedeli lahaa.
Dadka laga tirada badan yahay waa.
Laakiin si haddii loo fiirina ani
Madax adaygaan u bedeli lahay niyow.
Madax adeeg.
Ha.
Adaa kuukii hadee waa timid, adaa imaatee.
Aniga soo maaha. Chance ay igu raadinaysay.
Najm Cuduuna oo miiska soo saarta be.
Bis.
Soomaali intaa la gaarin, fiiri. Soomaali intaa u gudbin Najmaa miiska ii soo saarta be, waa fursaday, madaxaa soo dhiibatay.
Waryaa, waxaas ay gudbinaysaa. Madax adayg.
Adiga madax adeeg hadduu jiro, adaa dhale.
Waxaan weliba isku darsaday madax adayg, hadal adayg, go-aan adayg.
Okay, hal su'aal ma ku weydiinaa.
Aniga hilibgeelaa cunaa moogta.
Anaga Okay, anaga dhan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaa marka, si aan kaaga faa'iidaysano.
Waa tartaraaba.
Qof waxaa tahay expert ku ah social media, muddo kusoo jiray oo experience fiican ka haystaa tahay. Dhalinyaro waxaa jirta hadda aaminsan buuqa wax lagu raadiyaa, qaar aaminsanaa jiro in laysku dhegdhegay iyo laisqaabiya, dhaqso meel lagu gaaro, laisku barta. Yacni dad waxaa jiro attentionka si noocyo khaas, noocyo kala duwan u raadiya waqtigan, attention raadiska badan. Dhalinyaradaas maxaa adiga tala ahaan aad sii leedo, is leedahay waxaana hore usoo arka wax wanaagsan maana ka wareega?
Ilaahay amarkiisa, ani waxaa aaminsanahay dhalinyarada inay markasta isku duubnaadaan, qof kastana la fiiriyo meeshuu ku fiican yahay, dadku inay kala shaqo noqdaan si aan laisugu mashquulin. Hal erayaa imaanayo, ereygii shamsay ku qaadayaan, hal meelay isugu galeenbo waa la iscaynaa. Dad dhalinyarada dhanaa waxaa ka dhaadhacday views raadis. Ilaahay amarkiis, ani viewska waa ka cararaa, wallaahi bilaahi talaa, 5-tii sano u dambeysay viewska waa ka cararaya, sababtoo ah mar kasta oo kaamirada aa ku badbadatid waa ku waalanay. Waxaa arkaysaa waxyaalo aan dan kuugu jirin ama waxyaalo aan ku qalmin adoo ka jawaabaysid. Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Hadda bisha gudaheeda afar live ma soo geli karo. Bishii hal live aan soo galaa ama labadii biloodba hal baa soo galaa, sababtoo ah saddex live oo isku xigta haddaan soo galo, tusaale ahaan, waxaa dareemaya inaan qof kasta la sheekeysanayo, waxaa dareemaya hadallada inay iga dhacdhacayaan, waxaa dareemaya wax kasta oo aan dan iigu jirin anoo ku mashquulsan oo cid kasta isbaranayna micnaha. Ma fahmay? Viewska meel qaldan ka galay, aflagaado, dhaqan xumo, qof walaalkaayo maanta aad dhihi karta walaal waxaa iska toosi, adoo xumaan ugu sii raacaysid. Qofkiioo xumaantiisa la raadinayo, muuqaalaha laga keenayo, waa lasoo qarxiyo, qof walaalkaa ah, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, no ceeb asturi karo yani kama helin dhaqankaas.
Inaa Ceebtiisa sii sheeg sheegto.
Haa, dhaqankaas kama helo. Waxaan rajeynaya inay iska dhaafaan.
Okay, Najma Cudoon, aad.